Laygu yidhi Catooshyaraa soo joogaa.
Waa naga tagsan barbaada wase. Horta waxbaa kaa cun.
Dee waa yahay heesta dadku meegaa codka.
Ilaah baa ku dhar inuu soo jawaabo.
Waa walaahi, waa bilaahi, waa xaqi. Hadda moolkaa ku qor.
Oo muxuu yidhi? Annagaa kii dheerada cuni jiray. Hooyadeena sabada kama soo. Annagaa kii dheerada cuni jiray, saa xilaba la jiray, waa balladii Camar buu ka soo jawaabay. Dayax baanti lahaa baashi. Arto dayax baan ma meesha dahankaas hor joogo.
Haa.
Dayax baanti lahaa toddoba heesood oo nuclear ka dhacan soo wadaa, wax wixii wax ku tumayeen baa loo diri waayey oo xukuumadda ka soo go'i waayey. Dabeedna waa iska aamuseen. Ilaa wadnii baa hore u caddaaday iyadaa shil. Wallaahi haddaan maalin dayn la isugu dilay. Iyo bilaahi tallaahi. Hees laxankeedii baan ku lahaa ii qabo, wallaahi baan u dhaqaaqin.
Boqorka waxaa la wuxuu sheegay inay Muuse ay si saamxeen oo laabtiisa isu geliyeen.
Sheega. Yaa loogu dhufanay laabta laabta ku dhuftay.
Gig laabta laabta isugu dhufteen, weliba boqorka afkiisu ka cadeeyey.
Wallaahi dee horta iyaga boqorka anigu habeenadii hore nin odayoo weyn oo qolada biciida ah ayaa sheegay.
Ha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibeena, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysa oo bartan YouTube-ka ku leenahay Abwaan Xikmad.
Agbaaxima.
Hadday tahay markii koowaad ee aadna soo booqato, fadlan YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkana like garee.
Anaa dadka anaa subscribe ku weydiinayo
War anigu walba waan weydiisan
markii hore ugu horreysay aad la daawatay hadday tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad halkan saarto subscribe, muuqaalkan aad leegta saarto, waayo leegtu waa shidaalka keliya muuqaaladu ku dhaqaaqaan.
Ha. Socodsiiya.
Ha, barnaamijka haddaad sii sheer garaysana wax weyn maaha, laakiin waa wax jaranka qiimo u leh.
Ha.
Awal
Waayahay, sidaad muuqaalka intiisii hore aad ku soo aragteen hordhiciisii, maanta waxaanu falanqaynaynaa caawa arrinkii Boqor Buurmadow iyo Burakayn.
hordhiciisii. Waaya. Waaya. Waaya, buqdharkayn de.
Burdhakayn, war miyaan khaldaya?
Ninka maxaa ka yara xun? War buqdharkayn de.
Burakayn.
Sidaada wada.
Ha.
Waaya.
Burakayn weeye, isagaa khaldaye.
Waaya, waa buqdharkayn meeshu.
Ha.
Waaya.
Bal Ilka Casow, maanta ciidamadii SSB ee halkaa joogay markuu boqorku khudbadeeyey waa la kala shakiyey.
Ha. Halkaa joogo. Waaya.
Bal hadda ciidamadii SSB baa kala shakiyey. Waxaan ii sheegaya si fiican u dhegeysta.
Waaya. Waaya.
Bal waxyaabahay ku kala shakiyeen bal ummaddan u sheeg.
Waaya. Horta ciidamada SSB ma kala shakiina, boqorkay ka shakiyeen. Marka hore aan ku saxee, ciidamada SSB may kala shakiyin, laakiin waxay ka shakiyeen boqorka.
Haye, haye. Hee. Hee.
Oo maxay waxay kaga shakiyeen siduu boqorku khudbad wanaagsan u waday, oo khudbad habarjecelnimo u waday, oo khudbad ciidamada SSB qusayso u waday, oo barnaamijkii halkaa u marinayay, ayaa mar kaliya kelmad ka fakatay.
Maxay kaga shakiyeen? Hee. Ha. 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 Maxaa ka fakaday?
Taliyaha ciidanka qaranka wada xidhiidhnay Nuux Baasto.
Nuux laftigiisaan wada hadala. Waayahay, Nuux.
Ha, kelmadaasaa ka soo booday.
Nuux iyo boqorka iyo ciidanka SSB maxaa iskaga xidhan?
Waxaa iskaga xidhan waa waxa lagu kala shakiyeyo. Ciidamada SSB waxay yaabeen boqorka iyo marka hore waxaa la moodayay boqorku inuu yacniga dee xukuumadda kolliba adigu iska xukuumadda tahay, waa inuu xagga xukuumadda ka bayrayoo qolada isbedel doonka lagu sheego oo heer wadani baa isbedel doonka isu yaqaana, laakiin maaha heer wadani isbedel doonka maaha, waa anagoo ciidaa isbedel doona.
In xukuumadda ka baydhay, isbeddelka raacay. Ha. Ha. Haye. Ha. Idinkoo cuda ee isbedel doona.
Ha. Ha, laakiin heer wadani keligood bay isu yaqaaneen.
Ha.
Marka ciidamada SSB da waxay ka mid ahaayeen dadka isbedel doonka ah ee duruufta ciidamada SSB ee hubeysan ee xoogga dee marka hore ama muuqaalada ama dadku arkay.
Ha. Ha.
Awoodahan maxaa keenay? Waxaa keenay markii ummaddu ay xukuumaddii hore ugu tiri waa la kala shakiyey, ayaa waxaa dhisantay
Ha. Ciidan beeleedyada.
ciidan beeleedyada.
Waayahay, boqorka waxaa la wuxuu sheegay inay Muuse ay si saamxeen oo laabtiisa isu geliyeen.
Sheega. Yaa loogu dhufanay laabta laabta ku dhuftay.
Gig laabta laabta isugu dhufteen, weliba boqorka afkiisu ka cadeeyey.
Wallaahi dee horta iyaga boqorka anigu habeenadii hore nin odayoo weyn oo qolada biciida ah ayaa sheegay, wuu hadlay.
Ha. Ha. Haye.
Wixii war Muuse waa yimi, haa, boqorkii waa yimi, haa, Muuse waa cafiyey, haa, halka heshiiska ku kala ninkaas waa 120 meelahaasu jiraa.
Ha.
Halka Muuse iyo boqorku heshiiska ku kala galeen yaa joogay? Markaasaa la cidima joogin, si war waa isqabsan doonaa.
Hadhow waa isqabsan doonaa.
Haa, war waa isqabsan doonaa. Marsaa la maxay isku qabsan doonaa? Markaasuu yidhi waxa uu Muuse uurkiisa ku wato haddii boqorka laga waayo, Muuse waa xidhaya.
Siduu Muuse doonaya inuu Boqor Buurmadow samayn waayo.
Wallaahi Muuse waa xidhaya buyi, waa la isku qabsanaya arrintaa.
Waayahay, bal arrimahan dagaalka ee uu Boqor Buurmadow ka dhawaajiyey, boqolka tiknikada ee uu Qorlugud yidhi waa bixinayaa, Kuwa baraqaynayo yidhi kuwiini waa soo socdaan.
Ballan qaaday. Ha. Waaya.
Waxba inaynu iska celinaynaa.
Waaya.
Bal ciidamadan iyo dagaalada iyo yaa maxaad adigu aragtaa yaa cidda shidaalinaysa inay tahay? Se imika waktigan la joogo ee doorashada iyo kambeynka fooda loo saaran yahay la doonaya in la galo dagaal, ma suuragal ma tahay in dagaal la galo?
Dee horta waa su-aal wanaagsanay. Marka ninkii cadowga ahaa ku gareynayo ku dul joogo oo mudadiisi joogto, waa tala suuligaa soo geliya. Ma macquul ba?
May kuwala sugaayad?
Dee kula sugmaayo wallahi.
Adoo kusii socdo kugu dhufanaya.
Adoo ku socdo haa. Marka anigu inuu boqorku yaahdo war hala dagaalamo oo dagaalka hormuud u noqdo, cimaamada hor qaado, waan ogolahay, waana kama soo horjeedno, hor jecloo dhammaan ogol. Haddaba mid baa jirtaa, dagaal dhexmarsi ah
oo ciidamaha gelinayso,
oo ciidamaad gelinayso oo ujeedadiisa cidi leedahay annaga dah, laakiin mid naga soo go'ay annaga ha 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 welcome waxaan leenahay. Masaajidka marka dhow wuxuu sheekh hebel hebel maan Maxamuud ayaan ku soo Falyatafadal mashkuuran.
Fadlan tafadal mashkuura.
Waxaan leenahay boqor falyatafadal mashkuuran haddii adiga mabduu kaa soo go'ay, laakiin hadduu ka soo go'ay Bunuux iyo Muuse iyo xukuumadda iyo nimankaad sheegaysay iyo waxa weeye meeshaa walba aanu aanaan mahadin iyo wakaa ernaga daynadero.
War boqor uu naga jooji.
Arboqor naga jooji oo sababtaad naga joojinaysa meel garanay taladoodii horanaan mahadin, laakiin system iyagu daba joog ka yihiin oo na daba joogaan anagoo nagu daba faylaan oo lagu dagaalamaya taa.
Ilka Casow, kooxda Xidigaha Geeska.
Waay, inuu hayde falanqayntaada badanaa baalku 5 minut buu Geeska.
Waa kooxda Xidigaha Geeska. Ee maalinkii dhawey xukuumadda iyo Muuse u soo heesay.
Usoo heesay.
Ee yidhi Sool bari xagaad geysi.
Xagaad gees.
Oo weli cid fanaaniin oo reer Somaliland u jawaabin ayaa Xamar looga soo jawaabay.
Wayaa u jawaabay?
Waxaa laygu yidhi Catooshyaraa soo jawaabay.
Waa naga tagsan barbaada waxbaa kaa cun.
Dee waa yahay heesta dadku meegaa codka heestan codka yaa dul saaray.
Wareedhe, ilaa meesha dhayla la cuni maaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horta ilaah baa ku dhari inuu soo jawaabo.
Waa walaahi waa bilaahi waa xaqi hadda moolkaa ku qor.
Oo muxuu yidhi?
Dee wuxuu yidhi Muuse waa geesiye mar labaada soo noqdo.
Heesta xisbiga Kulmiye, ereyada iyo laxanka Abwaadaahagaas Baabacatooshara Baahir YB Muuse Biixi asagaa Somaliland matali karo haloo daay dhawaa filo muuqaalka loof garay, like garay, share garay.
Arrintaa ninkan sheegaya leeyahay waxaa soo jawaabay boqor ninkaa muxuu ahaa?
Catoosh.
Boqor Buurmadow, Catoosh, Catoosh.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Arrintaa waxay ku cadday horta jarankaagan in adeero ma jaran xorriyad looga warrami karaa mise waa jaran afduuban?
Mee xorriyad baa looga warrami karaa.
Arrintaasu waa markii shacabkii Somaliland la kasban waayey ee fanaaniintii cidna gacanta lagu hayn waayey ee abwaanadii lagu hayn waayey ee jilayaashii lagu hayn waayey ee hal abuurkii iyo bulshadii iyo danyartii iyo danweyntii iyo ciidamo iyo wax walba gacantooda waa ka baxday qolada Kulmiye. Annagaa kii dheerada cuni jiray hooyadeena sabada kama soo annagaa kii dheerada cuni jiray saa xilaba la jiray waa baladii Camar buu ka soo jawaabay. Dayax baanti lahaa babaashi arto dayax baan meesha dahagaas hor joogo. Dayax baanti lahaa toddoba heesood oo nuclear ka dhacan soo wadaa wax wixii wax ku tumayeen baa loo diri waayey oo xukuumadda ka soo go'i waayey. Dabeedna waa iska aamuseen ilaa wadnii baa hore u caddaaday iyadaa shil. Wallaahi haddaan maalin dayn la isugu dilay iyo bilaahi tallaahi hees laxankeedii baan ku lahaa ii qabo, wallaahi baan u dhaqaaqin.
Keebana qaaqaynuun?
Muuse.
Waa heedhe.
Markaan waxaan leeyahay haddii Xamar laga soo jawaabay oo fanaani kale oo Cani Cajo soo jawaabay, siiro iyo qalaasarkii ugu dambeysay baan maraynaa, huubada ayna soconayso wallaahi.
Yaa dirsaday waaye? Ilaa Catoosh xisbiga Kulmiye muu dirsane, qofka addoonkan afka weyn leh ee aniga ii kurbanaya yaa inoo diray?
Qaar wixii noo ka keenaa khalada dee sijeedooda.
Inaga xisbiye mucaarad iyo muxaafid iyo waxba wada hadlayay, Somaliland ba wada hadlaysay. Qofkan yaa noo keenay annaga?
Waxaa inoo keenay
Baahida Baahida fanaanlaanta fanaanlaanna inoo hayso.
warta inoo keenay. Fanaan la'aaninimo hayso ilaa innaga bay naga dhalatay.
Waaye, muxuu ka faa'iidaysanayaa?
Wuxuu ka faa'iidaysanayaa
Anaa gartay, anaa gartay,
wallahi waan gartay, wallahi waan gartay hadda.
Haye.
Waa maxay dheh? Warta waa maxay ku dhahday?
Waa maxay?
May su-aasha waxa weeye, ma maqashay ictiraafkaa soo socda? Ma maqashay caalamka o dhan baan hadlaya? Ma maqashay wadamo sheegayaan naga hadlaya? Gudihiina soo ma aragtid? Horta soo ma aragtid?
Waan arkaa.
Tallaabada cidda qaataa waa Kulmigii.
Fanaaniintii gudaha jooga, abwaanadii gudaha jooga, kii dheerida cuni jira inaad wax u dirsataan intaad xoogaa yaroo shilmaad u tuurtaan oo cashuurtii dadka ah, waa wax laga fiican yahay. Way kuu soo diraan adigoo ku yaraan waa hees soo sameynaa 7 gantaal baad ku ridi lahayd. Wallahi baan loo arkeen iyo bilaahi talay ereyada kugu jiraan waan ogahay.
Ha.
Qolada xusubka Kulmiye u shaqaysana waa ta kowdii. Laakiin aniga abwaan adiga mid baan kuu sheegayaa, wallaahi inaan Kulmiye meeshuu kaa jira cidi kaa jirin. Isbedel doonka meesha doo ama cidaa gal ama wadaniba gal ama kahdaa la sheegaya gal, kuwa kale la hadalhaya gal, hal abuurnimadaada meel aad ku soo bandhigta gal, ila talan ku hayaaye. Xidigaha geeskaad ka xidigaha geeskaad ka hadli, wallaahi xidiga gees ma ka hadli.
Horta intaad iga dayso. Ha.
Wallaahi gantaalkaad ku rido, wallaahi baan loo arkeenba.
Dee lacag bay doonteen iyagu. Hunguri halkaasay oo ku
War may doonan ismaamul xumada iyo iskhilaafka iyo isweliyo daba wareegga iskaga tageen.
Maad garan haddaba. Catooshna maad garan, xidiguna waxay socdeen midna maad garan. Catooshna cidda soo dirtay baan garanaya.
Waayo?
Huwan baa soo dirtay.
Huwan maxay tahay? Kulmiye amaan Oo Kulmiye amaan.
oo lacag siisay. Oo tiri Kulmiye amaan, si Kulmiye loo caayo oo loo canjarafeeyo baa loo yidhi Kulmiye amaan. Kulmiye maamaan buu uga baahan yahay Catoosh.
Horta haddaad tirahdaan huwan wadani, huwanna waxay soo dirtay Catoosh bay soo dirtay. Wadani meel haddii laga soo hadlay huwan baa soo dirtay, sirogeennaynu tilmaamaynaa, waa ceeb weeye. War bal horta cid kaleba ha la soo
Yaa maalgeliyey Catoosh yare? Huwan baa de maalgelisay, anaa kule.
Barnaamijkii wuu naga dhammaaday. Waa aniga iyo Abwaan Xigmad. Bartaad nagala socotaana waa pageka ama YouTube-ka Abwaan Xigmad. Waxaan leenahay mar kasta waqtigu ha suukan joogo heer Somaliland guriga gobonimo. Ilaahay waxaanu ka baryeena, Ilaahay casaa wajala waxaanu ka baryeena cadowga Somaliland uu jabo.
Ha jabo.
Ha jabo.
Cadowga Somaliland ha jabo. War dheh.
Ha, cadowga Somaliland ha jabo, meelu joogaba ha jabo.
Meelu jooga joogo. Somaliland waa mid.
Waa mid.
Waa mid.
Heer Sheekh Isxaaq waa mid, heer Somaliland waa mid.
Waa mid.
Waxaa weeye annagu mid baan nahay, idinkuna mid baa tihiin. Waayahay, intaa kadib xukuumadda fariintan u diraynaa waxaa weeye hal abuurka iyo dadka hal abuurka ah ee Aad haysataan iska hagaajiyo Catoosho iyo iska gaasho.
aad haysataan.